Allaha u naxariistay Sheekh Xuseen Diirshe oo maalmo kahor ku geeriyooday magaalada Guriceel ayaa loo sameeyey sadaqa bixin, qur'aan akhris iyo digri si Ilaahay ajarka ka soo xasila khayrkaasi oo dhan uu dambi dhaaf uga dhiga, sidoo kalena ugu naxariisto. Owlaadda sheikhu uu dhalay iyo sidoo kale ehelka sheekha ayaa soo qabanqaabiyey siyaartan. Waxa ay ku bilaabatay sadaqa bixinta iyo qur'aan akhris oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee culimada magaalada Guriceel. Sidoo kalena waxaa xigay banaanbaxa siyaarta oo ay dariiqooyinkii soo xaadiray ku soo bandhigeen digriyo cajiib ah. Salaada maqribka ah kadib waxaa bilaabatay munaasabad ay kasoo qayb galeen culimo waaweyn sida Sheekh Maxamed Siciid Ugaas, Sheekh Xasan Geerti, Macalin Xuseen Cali Madow, Maadixiin iyo dad kale. Culimada ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda Allah u naxariistay Sheekh Xuseen Diirshe.
Tan ahaay xabiib Ilaahay iyo xabiib rasuulkan uga markhaatinnahay. Antum shuhadaaullaahi fi lardi ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Antum shuhadaaullaahi fi lardi, waxaan markhaati kaga nahay inuu Nebi Maxamed jeclaa sala allahu calayhi wasalam, oo hataa markii u dambeyday uu sariirta ku aruurayey halkaasaan burdaha ugu fasiri jiray oo lahay wax kale maandhow maxabada, isagoo jeclaanta uu qabo nabiga iyo amdaaxdiisa. Ilaahay cisi ha siiyee. Dadkii mutasilka la ahaay sheekheenna Sheekh Cismaan Daqare ayuu ahaay. Xaqiiqatan Sheekh Xuseen Diirshe wuxuu ahaa dad oo qudwo ah oo xaqiiqa ayuu ahaay, oo runtii xabiibkana jeclaay, Ilaahayna jeclaay, ahlullaahina itisaal la lahay ee wax badan u khidmaynaya sheekhiisa Sheekh Cismaan Daqare. Suu ii sheegay sheekhu, waxaa la yidhaahdaa xadiid oo rasuulka ka soo arooray sala allahu calayh wasalama: malmeytu meydku ilaa kal qariiqi, meydku ma uusa ahaanin ilaa qof oo qarqoomay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Yantadiru dacwatan talxaquhu min abiihi ow akhiihi ow sadiiqin lah. Wuxuu sugayaa duco oo ka soo gaarta isaga aabbihii ama walaalkii ama dadka ay saaxiibka ahaayeen. Fa idaa laxiqathu kaanat axabba ilayhi min addunya wamaa fiiha. Haddii ducadaasu ay soo haleesho, adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhan way kaga khayr badan tahay.
Maxaa yeelay adeerkeen sheekh caalimkaa waxaa uga markhaati ka ayday, waxaa markhaati baan u nahay inuu diinta jeclaay. Laba sifa aad loo ammaanay oo Ilahay rasuulkiisa u ammaaneen oo diinta mucallim buu ahaa. Mucallimka marka mid qur-aankuu baraa, midna cilmiguu baraa, labadiiba waa isku darsaday. Labadiiba isku diinta ammaanayday wuu isku darsaday. Aniga raggi la soo zubatoon ahay oo raggii aniga iga sii horreeyena oo hadda gobollada dhexe mucalimiinta caamka u ahaay oo dugsigu ka bilaabay gobollada dhexe oo ka bilaabay oo dhiga raggi aniga sii horreeyey oo la soo gaarinba, oo dugsi weyn oo kiciyey, arda badan wax baray, dugsi uu qabtay. Nin haddana wuxuu ahaay lasulki leh oo Sheekh Ismaan Daare sheekhiisiiya oo ka soo jeedaa dirqisaas dirqiisa u lahaa, silkiisa u lahaa. Halkaana wuxuu la soo kulmay raggii waayay Sheekh Maxamed Aaris, Sheekh Maxamed Magadaan, ma adna arag adunkii, Sheekh Yuusuf, raggaasna wuu la wada kulma, waa dalaacay. Marka waxaasuu ahay oo dhuu soo wada maray. Sheekh Bashaar horridaa sheegtay qur-aankana hadda iska daa, waa ku caan baxaba. Qaaraha cilmigana anigaana arkay soo gaaray anoo waxba aqoon oo aan cilmi bilaabin asagoo tafsiir ahraaya.
Dhammaanteen waxaan isugu nimid ducayntii iyo ilaahbarigii iyo qur-aan akhriskii iyo sadaqadii iyo thawaabkii Lagu ducaynaya ama loo hadiyeynaya sheykhaynii weynaay Sheekh Xuseen Diirshe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha uga dhigo rawdatun min riyaadi iljanna. Wax alla wixii sadaqaad iyo qur-aan akhris la sameynahayana Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allaha ku siyaadiyo.
Sheekh Xasan Geerte oo ka mid ah ehelka sheekha ayaa cod dheer ku sheegay in haddii ay jiraan dad deyn ku lahaa sheekha ay yimaadaan si loo siiyo waxooda.
Waxaa kutubta dhigaya hal dirham qofkii lagu leeyahay oo aan cafin oo la masaabixin jannada albaabka sheekh kastoo loo furi ma soo dhibaato ma. Marka si aan u helno wixii deen leh ha yimaadaan. Ilaa maalinkii geeridiisa waa sheegnay, ilaa haddana waa wadnaa. Maxaa caawan gabagabayhayna wixii wax ku sheegaa waa diyaar loo yahay, waa la baxaa. Rag khayr qaba oo walaada Ilahay baariyaal uu siiyey oo ka baxaaya.
Ugu dambeyn, Macalin Cabdisalaan Sheekh Xuseen Diirshe oo ka mid ah awlaadda sheekha ayaa sheegay in sheekhu uu jeclaa in awlaaddiisa isagu bara diinta, isagoona mid kasta u soo bilaabay siduu hadalku u dhigay isagoo kariimka ah.
Wax badan ayuu diinka Islaamka u taray. Qof reer Sheekh Xuseen oo asagoo ou dhalay ouna barin Qur'aanka, wiil iyo gabar wuxuu rabaa ha noqoto, ma jirto. Gacantiisa ayuu qof walba ugu bilaabay aabbahay Qur'aanka, ilaa qofka uu xad ka gaaro isagaa Qur-aanka u bilaabay. Dabadeed marka qofku ou ayaan u dhigo aabbahay dugsi ha geeyo, laakiin qof walba asagaa u bilaaba. Qof uusa u bilaabin ousa gacantiisa ugu bilaabin ma jirto. Waa manqabo gooni ah oo aabbahay uu leeyahay, waa middaas inuu baro asaga cunug walbow dhalo oo ku tarabiyeeyo Qur-aanka uu baro. Waa manqabo waaye oo Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, qof walbana aan laga helin.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.